Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in tiknolojiyaddu yaraysay musuq maasuqa, sidoo kalena ee qayb weyn ay ka qaadatay fududeynta bixinta mushaaraadka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in hadda adduunku u wareegay adeegsiga tiknolojiyadda, sidaasi awgeed waxaa ka go'an xukuumadda diyaarinta shuruucdii lagu ilaalin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo maalgelinta xooggan horumarinta tiknolojiyadda maaliyadeed ee Soomaaliya. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dowladdu dhiirigelinayso ganacsatada gaarka loo leeyahay, isagoo ku bogaadiyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud doorka weyn ee ka ciyaarayso horumarinta dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkan ka jeediyey xiritaanka shirweynaha bandhigga tiknolojiyadda maaliyadeed ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladdu ay xoogga saarayso isticmaalka adeega tiknolojiyadda.
Waxaa bogaadin mudan runtii adeegyadan laga soo sheekeeyey oo hadda summarygii lagu soo sameynayey baybaradii ay diyaarinayeen cilmibeerayaashu ay ka muuqatay meeshii wax laga soo bilaabay iyo ilaa hadda meesha la joogo iyo meesha la higsanayo. Si weyn baa looga hadlay faa'iidooyinka ay leedahay digitalka si guud oo laakiin lagu xidhay lacagta. Waxay aada u fududaysay runtii arrintaasi ama ay dhibaatooyin waaweyn oo runtii inaga soo waajahay. Kow, dee tii hadda la arkayay lacagteennii oo dhammaatay, lacaga sharci darraa lasoo daabacay, dhibaatooyin fara badan dadkeena ay ka gaareen, aan la qaadi karin oo wax yar oo loo baahnaa aan la xambaari karinba. Waad ka garanaysaan qofku markuu waxoogaa yar uu soo qaadanayo inuu dhabarka ku guro, inta ku guro, meel kasta ka buuxiyo, asaga dhan aada moodayso inuu isqarxinayo qofka. Waxa jirta wixii dhibka ahaay oo dhan in lasoo fududeeyey oo qofku mobilkiisa yarkaa uu ku qaato wixii uu korkiisa ku rari lahaa ee jawaanka ahaa ee dhan. Marka mushkiladaas waa xal baa loo helay. Waxaa kale oo xal loo helay in sida la sheegay financial inclusionku uu fiicnaado oo dadkii ay haddii dee bangiyadii iyo dadku accounts ay furan waayeen inay EVC gii ay ka faa'iidaysteen oo ay dhinaca kale ay waxoodii kusoo rogteen. Marka hooyo waliba hadday dhuxul soo gadanayso iyo haddii ay 1 litir oo benziina soo iibsanayso iyo haddii ay waxoogaa khudaara soo gadanayso iyo haddii hilib soo gadanayso, intaba inay adeegsanayso mobile moneygan si fudud ay u adeegsanayso. Intaa iisoo tuur, innaga haddaan dhahna tuur baa la dhahay, iisoo tuur la yidhahda, sheekadii deedna ay iska fududaato. Waxaasoo dhan hadda qofku asagoo Caluula jooga ayaa mushaarka u dhacaa, dhow dhow, khalaas, wixiisa waa soo gaadhay, accountka ayuu kugu soo dhacday, waana ku soo gaartay, khalaas, reportkaasna waa uu soo siiyey. Halkaasuu marka hadduu danana isagoo Caluulo jooga hooyadiisoo Dhoobley joogtana uga diray lacagta. Marka wixiiba waa iska fududaadeen. Marka noocaasa loo fududeeyey, technologyga fududaysa oo maxaan ku dhahaa yaa heerkaas ka dhigtay. Waa lagu nastay, dhib yaraan, musuq oo yaraaday, amnigii oo lagaga faa'iidaystay oo saan sheegaynay oo aad iyo aad looga faa'iidaystay, oo iminka haddii ciidamadeenna jooga Galhareeri hor taagan ama kor taagan haddii la dhihi lahaa lacag baa loo geynayaa, cash baa loo geynayaa, dhibaato badan baa dhici lahay. Laakiin hadda way iska fududahay, qofka mushaharkiisa u dhaca, mobilkiisuna kala socdaa, wixiisoo dhanna wuu ogyahay. Marka guushaasaan horta gaadhnay oo faa'iidadaasaan ka helay. Waxaan rajaynaynaa marka in waxoogaa waxaa jira Waxeenu waa fiican yahay, laakiin maybe inaynaan aada isugu aruursanayn, inaan isku aruurno oon isu nimaano, waxaasoo dhan laisu keenkeeno, deedna waddanku uu noqdo waddan isku wada xidhan kulligiis dhammaantiis, oo qofku asagoo gurigiisa jooga uu servicekiisoo dhan uu saaka heli karo, oo uu basaboor dalban karo, oo ID dalban karo, oo uu shahaado dalban karo, oo uu isbitaalka lacagtiisa si uu booking garaysan karo, oo uu iskuulka lacagtiisa iyo jaamacadda bixin karo, oo uu ballanka dhakhtarka qabsan karo, oo wax walba uu ku samaysan karo asagoo gurigiisa jooga, wax walbana gurigiisa ugu dhammaan karaa, oo adeegii dowladda iyo tii privateka intaba kulligood in uu hal tig ku heli karaa la rabaa, oo gurigiisa isugu dhammaantood isku wada xidhan yihiin. Marka ka xukuumadda runtii dadaalkaas waa wadnaa annaga. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye inaan diyaarino environmentigii iyo basekii sharciga ahaa ee protect gareynayay amuurahan hadda aan ka hadlayno. Marka annaga, sidaad og tihiin, dee dowladda waxay ansixisay data protectionkii oo sharcigaas waa jira. Sida uu wasiirku sheegay, cyber securitygii baa jira oo hay'adda oo dhisan oo sharcigeediina wadata oo aan dhammaystirnay. National paymentkii baa jira. Maxaan ku dhahaa, kulli waxaasoo dhan waa jiraan. Central banki baa jooga oo dabcan arrimahaas aada iyo aad gacanta ugu haya kuna hogaamiya industrygaas. Marka wixii dhidhimanna waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirmaan. Waxaan rajaynaynaa ID-gii baa iminka, waxaan filaya Cabdullaahi dee baa waqti dhow ka yimide, laakiin ID-gii baa meel fiican maraya oo aan rajaynayaa in qofka Soomaaliga ama dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ID-gaas, national ID-ga ay qaataan, si ay u fududaato marka in si sahlan serviceskii loo accessible ay u noqdaan. Si aada iyo aad u wanaagsanaana hadda loo wadaa hawshaas.